Yar waatan qaabka lacagta loola baxaya. Haddaba ayaan tusiyo. Horta kow waxaad sameynaysaa, waxaa lasoo degaysaa applicationkan waxaa la dhahaa Tonkeeper, Play Storeka ka helaysaa. Markaa lasoo degtid kabacdi halkan imow, waxaad taabanaysaa walletkaa sare, balancega sare. Markaas u taabatid, waxaa imaanaysaa halkan. Halkan waxa lagu leeyahay meeshaasna ku calaamadinayo 0.035taas, yani lacagta ugu yaraa la bixayso waa intaas lagu dhahan, 0.38 ay u jirta. Halkan kaleetana waxaa gelinaysaa addresskaaga oo bahalka lasoo degaysa addresskiisa. Haddaba bahalka lasoo degayna keena. Haddaba bahalka waa kan, waa imaanay, wuu soo baxayaa white. Afar lambaraa gashanaya aad taqaan oo khaas ku ah. Haddaba waxaad sameynaysaa, meeshaas taabanaysaa receive ku qoran tahay. Annaga waxaan rabnaa lacag soo gashano. Receive markaa taabatid, hadda waa aragtan, waa $0. Receive markaa taabatid, halkan uu keenayaa. Halkan markuu keeno, yacni waa bahalkan scan. Marka waxaad sameynaysaa copy dheh, copyga hoose taabo, addresskaas ku copy garaysta, soo laabo, soo laabo. Waxaad imaanaysaa applicationka Play Store-kaaga imaanaysaa, waxaad imaanaysaa Telegramkaaga dhehe. Telegramkaaga markaa imaatid, halkan tuuji, waxaad gelinaysaa addresska hadeer, paste ku dheh. Dabeedna lacagta geli, max dheh, lacagta dhinac ku wada gelaysa. Dabeedna send dheh. Send markaa taabatid, waa kan, waa arkaysaa lacagta iyadoo toos u baxaysa. Waa kan, lacagta way baxdaa lagu yiri. Marka intaa kabacdi aa imaan applicationka aa usoo laabano, waa kan, $2.22. Haddaba saa hore idinku sheegay, yacni ii sheego, 0.35 waxay u dhigantaa $2 iyo boontiyo. Marka waa kaas, hadda 0.38 la baxnay.